بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Trump oo fuusta u riixaya Sacuudiga wuxuu taagay mataqaana wayba dagaalamayaan, wayna la socdaan. Almuhim, arrintaas iyo hadalkiisa isdul taagi doonaa. Halkay ku dambeeyeen dadkii saarnaa markabkii Iiraan ee Maraykanka oo qabsaday? Akhbaaraa ka soo baxaysa arrintaasna waan isdul taagi doonaa. Lubnaan iyo Israa'iil ama Xisbullah Israa'iil waa isku bilaabeen, waa arrin cusub arrintaasi, waa degdeg, taasna waan ka hadli doonaa. Witkoff iyo Kushner, Jared Kushner oo usoo socda dhinaca iyo Washington. Dabcan arrintan wax weyn ayaa ka jira, macnaha wax baa khaldan, wax baa si ah, waa isdul taagayna taana. Aan ku bilownaysaa laakiin arrintan The Mirror ay qortay oo ah Trump oo laga blockay in uu helo ama ogaado nuclearka Maraykanka koodhadhkooda. The Mirror ayaa qortay, weliba siday u qortay xataa si official ama maxaan ku dhahay, si adig professional ama aan professional, saas ereygaasaan rabaa. Yani shaashadda caadiga ah ee Facebook uu ku siinayo oo kalarada kala duwan inaad wax kusoo qorto, macnaha wax weyn oo professional maaha, laakiin ujeedada waxay tahay hadduu akhbaarta ay degdeg tahay ama tusaale ahaan wax weyn ama si weyn in loo arko aad rabtid, yani saasoo kale macnaha loo isticmaalaa. Marka waxay leeyihiin Trump blocked, yani waxaa laga block gareeyey inuu u helo galitaan ama uu ogaado koodhadhka nuclearka Maraykanka ama militariga Maraykanka. Why? Yani akhbaaraad waxaa soo baxaya ayaamahanba sheegaya, yani iyo xataa dagaalka Iiraan intuu socday, waxaa laga yaabaa inuu intuu caroodo oo wax sameeyo oo kale, inuu nuclear kada isticmaalo oo kale iyo hadallada noocaas oo kale ah. Laakiin hadda arrintaasi dabcan shakigii ayay arrintan sii caddaynaysaa oo ah in ninkan la controli karin, in xataa madaxda Maraykanka ee kala duwan meelaha kala duwan jooga baqdin ay ka baqayaan shartiisa ay maxalaha qaarkood ay ugu adkeynayaan. Taa waa taa. Isla arrintaasi dabcan waxaan ku xijinaynaa tan oo isla midii un ah, macnaha wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey ilaa haddeertan wax ka jira ma laha. Maraykankana wafdigooda ma aynan aadin Bakistan, kuwa Iiraan waabay diidan yihiin. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay wafdiga Maraykanka ee Jared Kushner iyo Witkoff ay hogaaminayaan waxay ahayd diyaaradooda at least maadaama ayaga ogolay inay baxaan, laakiin waxaa la yidhi ama la sheegaya yani diyaaradooda waxay ka soo baxday Miami, waxayna usii socotaa Washington si ay Trump ula kulmaan. Maraykanka naftirkooda marka hadda waxay u eg tahay in xoogaa si ay dib isugu dhigayaan oo kale. Dabcanna Iiraan ilaa hadeertan aan videoga duubayo waxay taagan tahay no, ma jirto wax la dhaho goodi iyo in macnaha la dhaho yani annagaa idinka sareyna ama waa isdhiibaysaan kada oo kadibna goodigaasi aan ku tagno wadahadal. Waxay taagan yihiin Iiraaniyiinta ma aqbalayno, bal waxaan diyaar u nahay sida ay Maraykanka diyaar ugu yihiin inay dagaalamaan, ayana dagaal diyaar ugu nahay. Maraykanka dabcan videokan kore aan ku sheegnay, Trump wuxuu taagan yahay gantaaladeen waa diyaar, waan ururinay, keliya weerar inaan qaadnaa na sugaya. Iiraaniyiintana sidaasoo kale ay taagan yihiin, ayagana naftirkeenu diyaaraan nahay. Macnaha weliba Iiraan hadalkii ugu dambeeya kasoo baxay waxayaan inaan wafdi soo dirna muhiimaba ah, maxaa yeelay sacaddii oo wadahadallada ama xabajoojinta wayba dhowdahay, way dhacaysaa. Marka maadaama ay dhacayso wadahadal inaan isku mashquulino, wafdigeena meesha uu ku go'doomo maba rabnaba. Haddeertan yani ayaan diyaar u nahay wax alla wixii dhici karaya. Taa waa taa. Dhinaca kale Lubnaan aan imaana hal mar. Waxaa Israa'iil ay duqaysay gudaha Lubnaan. Waxaadna arkaysaa dabcan arrintaasi waxay ku tahay xadgudub xabajoojintii Xisbullah iyo Israa'iil ka dhexaysay, ama dowladda Lubnaan ayadaa sheeganaysa inay wadahadalkan ama wadahadal ku keentay xabajoojintee. Iiraan ayaana dhinaca kale shuruudaheeda uu ka mid ahaa wadahadalkan ay Maraykanka la gashay in Xisbullah laga joojiyo duqeynta iyo weerarka. Sidaa hatab ciddii doonta ha sheegato, Iiraan ha lahaato wadahadalkaasi, macnaha ha ku keento ama dowladda Lubnaan ha lahaato, laakiin at least waxaa dhaqan galay xabajoojintaasi. Hadda marka Israa'iil maxay samaysay? In ay duqaysay dhowr goobood oo gudaha Lubnaan ah. Ayib, Xisbullah ayagana arrintan ay sameeyeen in ay sawaariikh ku tuureen dhinaca iyo koonfurta Lubnaan, macnaha koonfurta Israa'iil aan ula jeeda ama koonfurta dhulka Falastiin xooga looga haysto. Videogan lagu arkayaa dabcan gantaalo ilaa saddex xaba ah oo sidaa u socda. Waa iska gantaalada yaryar weliba dabcan, waxayna u badan tahay digniin gantaalada ah inay yihiin oo inaan ahayn gantaalo wax weyn gaarsiin kara Israa'iil, sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Dhinaca kale waxaa akhbaar ka soo baxaysaa dadkii saarnaa markabkii Iiraan ay lahayd ee Maraykanka uu qabsaday iyo Maraykanka oo taagan waxaa mar dhow aan u diri doonaa gudaha Iiraan inay aadaan ama Iiraan aan u diri doonaa. Sidaa ayaa reportska ka soo baxaya Maraykanka militarigooda leeyihiin. Arrintan Iiraaniinta waxay ku tilmaameen inay tahay arrin burcadbadeed.
Dowladna inaynan samaynayn, maxaa yeelay dadkan markabkooday saarnaayeen, markabka wuxuu u socday meeshii loogu talagalay, meeshii macnaha China ka yimid. Almuhim, Maraykanka qabashada ay qabteen waxay dhaheen chemical wadaaba. Baarid kadib waxaa noo caddaaday konteenarada qaarkood ilaa 5,000 oo konteynara ku jirta, konteenarada qaarkooda chemical ku jirta. Marka baarid ayay weli wadaan Maraykanka. Dadkii marka saarnaa ayay adiga ka faarujiyeen, waxayna usii wadaan ama ay macnaha aadayaan dadkan sida ay leeyihiin dhinaca iyo Iiraan. Aanu imaano ugu dambeyn Trump oo waraysi telefon ku bixiyey.
The Saudis are not, are they taking it economically on the chin to the point where they want you to end this, or are they saying
Now I can tell you. I think they're doing
Wuxuu wariyaha weydiinayaa Sacuudiyiinta macnaha feerka ma karayaayo, yani ma leeyihiin please, dhaqaalo burbur aan ugu socda ee naga jooji Trump, sidaas may ku leeyihiin mise normal xaaladooda tahay macnaha?
Right. I spoke to him yesterday. He wasn't asking for anything. They're fighting. They're helping us. They're helping us on the strait. They're helping us all over. The ones that are
Wuxuu leeyahay uu taagan yahay and they're doing great, way fiican yihiin xaaladooda, Sacuudiyiintu way fiican yihiin. Ko I spoke to him yesterday, shalay unaan la hadlay. They are fighting, macnaha waaba lala dagaalama, waa dagaalamayaan macnaha. They are helping us, waynan caawinayaan, dagaalkay nagula jiraanba Sacuudiyiinta. Markaasuu wuxuu aadayaa eed uu saarayaa.
They're helping us all over. The ones that aren't helping are NATO. NATO said to me, "No, we'll send somebody as soon as it's over." I said, "That's not really, we don't need them."
Markaas taagan yahay, ma u baahnin baan. Wuxuu leeyahay Sacuudiga marka way dagaalamayaan, wayna caawinayaan. Cid aanan caawinayno ilaa hadeertan macnaha gacan bidix nagu haya ama gacan bidixaynaya waa NATO. Oo waxay igu dhaheen kulaha marka dagaalka oo dhammaadaan waxaa soo diraynaa maraakiib iyo kadaa soo dirayna. Ma annaga u baahan, ma u baahninba, ma u baahnin, uma baahnin, saasuu ku celcelinaya. Marka Trump wuxuu leeyahay uu caddaynaya caalamka o dhan u sheegaya, Iiraaniyiinta naftirkooda u sheegaya, NATO way diiday inayna caawiso oo idin macnaha dagaalkiina nala soo gasho, laakiin cagsigeeda Sacuudi oo dariskiina ah waa ina caawinayaan, dagaalkay nagula jiraan. They are fighting, they are helping us, way nala dagaalamayaan oo dagaalkay nagula jiraan. Arrintan maxay kula tahay? Caadi Sacuudiga iyo Iiraan isku diraya, horta isu gelinaya. Ogow hadalkan keliya, nacam, run miya, been miya, halkaa iska dhig. Yani Iiraaniyiinta iyo wadamo kale oo yani reer Yurub marka uu Trump hadallada noocan oo kale sheega way iska radiyaan, macnaha waxay dhahaan maya, wax ka jira ma lahan, annaga ma same kada, saas oo kale. Laakiin Carabow, Sacuudiyow, Imaarad ama Khaliijow, war wuxuu doono ka sheegaa, been badana xataa laga yaaba inay waxyaalaha baarka qaarkiisa ku jiraan. Shib. Ma khabriya hadlaaya, way aamusan yihiin. Maxaa adiga isweydii, maxay kula tahay? Waa aamusan yihiin, uma jawaabaan. Si kasta iyo wax kastoo dhaho shub afkay qabtaan, macnaha habay yaraatee ma hadlaan, juq ma dhahaan. Sidaad u aragtaa arrintaasi in nacam hadda khaasatan arrintan Iiraan intay socoto waxaa soo baxay ceebo badan. Tusaale ahaan Trump wadahadalkii oo socda, wafdigii wadahadalka oo haba yaraatee yani Bakistan ay markhaati ka tahay wax xal ah ama wax yani gaarin hadalka meel isa dhigin ayuu Trump 20 tweet soo tuuraya oo Bakistan naftirka ay yaaban tahay, Iiraaniinta ay yaaban yihiin, ay leeyihiin waxaan been waa. Wafdigii Maraykanka naftirkooda qaar ka mid ay leeyihiin annaga arrintan macquul maahan, ay ilaa ay Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo xanaaqay sida la yiri. Marka hadallo badan ayaa laleeyahay Trump oo been ah ayaa lagu qabtay Maraykanka, khubradooda arrinta caddaynaya, video badan kaga hadalnay. Marka tan ma kula tahay fuusta u riixid ama run ayaad u aragtaa? Yani nacam ha Sacuudiyiinta dagaalkay ku jiraan, inkastoo ayaga officially markay hadlayaan ay leeyihiin no, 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 annaga shaqo kuma leh arrintaas, annaga dagaalka kuma jirno. Balse aad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.